Maxaad kala socotaa sheekada Saara Soomaali amase Saara Soomaali oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku kortay dalka Maraykanka oo ay iska dhaleen aabba Soomaaliyeed iyo hooyo caddaan Maraykan ah, una malaysay nolosheeda badankeed inaysan ahayn Soomaaliya, gadaal dambena ka ogaatay? Sheekadaas ayaan idiin sheegi doonaa. Fadlan bal nala daawo muuqaalka qaabka ay ku heli doonto ay ku raadinaysay dadkeeda Saara Soomaali. Horta waxaan rabaa intaanan sheekadan sheegin inaan disclaimer yar idin siiyo. Gabadha sheekadan leh waan ka soo fasax qaatay, waan weydiiyey, ma ogoshaha ayaan dhahay in aan sheekadan intaan ka ogahay Af Soomaali ku sheego? Waayahayeyna tiri. Lacalla waxaa laga yaabaa dad inay dhahaan qof dhan oo caawinayso oo ay kugu aamintay hadalladeeda importantiga ah ama maxaa u sheegtay. Marka laga soo tago inay ayada marka hore public sheegtay, haddana anigana waan kasoo idan qaatay mar labaad subaxaan aan dhahay, haye, sheekadaada dad badan ayay cajaba gelisay, Soomaali ah, rabaan inay wax ka ogaadaan. Waxay tiri aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba waxaan kusii faraxsanahay tiri aabbahay in uu og yahay in aan maanta gabadhiisi inuu helay, ayadana sidoo kale ay ugu faraxsan tahay.
I was able to experience the best thing I've ever experienced in life, which is finding my dad.
Maanta waxaan idiin hayaa sheeko laga yaabo qaarkiin inay arkeen amase maqleen, laakiinse aanan laga yaabo inaysan hoos u ogeyn. Waxaa jirta gabar Soomaaliyeed hadda noqotay Soomaali, kolley taba way ahayd weligeed, laakiinse hadda la ogaaday inay Soomaali tahay, oo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ku dhaqan. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Sara amase Sahro Soomaali haddii la dhihi lahaa. Magaca ugu qoran waxaa waaye Sara Soomaali. Hadda Sara Soomaaliya isku bixisay, magac kale qabtaa, laakiin Sara Soomaaliya isku bixisay. Gabadhaas waxay samaysay, waxay ku dhalatay amase ay kusoo kortay gobolka Wisconsin, magaalada maxay lahayd, Milwaukee. Marka waagii 70 iyo waxay dhalatay sanadkii iyo sideedii, 78-dii dhalatay. Waxay ku kortay, waxaa korisay hooyo ah dalkan dadka u dhashay caddaanka ah. Waxay marka isku qabi jirtay, weligeed loo sheegay aabaheed ayadoo yar uu tagay, ayadoonba dhalanin uu baxay, weligeed maysan arag aabaheed. Waxaa loo sheegay inuu aabaheed yahay dalkan kasoo jeeda Jordan ama Urdun. Marka waxaan rabaa, laakiinse marka waxay samaysay, waxay gashay TikTok, ay soo gashay Novembertii lasoo dhaafay miya mise Octobertii, meelahaas fallkii ad lasoo dhaafay ayaa waxay tiri waxaan soo ogaaday, DNA ku ogaaday in aan Soomaaliya kasoo jeedo amase dhankaas kasoo jeedo. Weligeyna maanan ogeynay tiri, oo waxaan isku malayn jiray gabar half Jordanian ah ama Urduniyad ah. Waxay tiri qofkii Soomaali ah oo yaqaano qof maxay ahaatay oo joogay meeshaas oo arday ahay oo engineering dhiganaya jaamacaddiina way sheegtay, fadlan ila soo xiriir si aan isku dayo in aan aabbahay u ogaado. Marka waagaas dad badan oo Soomaali ah ayaa u jawaabay, ayagaa ku wada yaacay, ayaa maxay ahaatay isku dayay inay caawiyaan.
If you are Somali and have any connection to somehow a relative being in Milwaukee, Wisconsin, attending the Milwaukee School of Engineering in the late 70s, particularly 1977, which was when I was conceived, and when I was born, 1978. To my knowledge, my father, whom I've never met, had to leave.
Qabiilka waxaa la yidhaahdo wuxuu leeyahay faa'iido iyo khasaaro. Qabyaaladda aa weliba khasaarada ah, qabiilka laakiin waa faa'iido, maxaa yeelay Ilaaha wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisadan oo sheegaysa qaabka qabiilka loo isticmaalo. Kadib markii aan ogaaday Saara in ay raadinayso Soomaali, ayaan dabcan waa ku baraarugay, waa arkay qofka aabaheed inuu yahay. Laakiinse su-aashu qof kasta isweydiinaya waxay tahay, talow waa ayo, waa qabiilkee? Sababtoo ah dadkeena Soomaalida waa zip codeka amase taargada amase lambarka lagu xisaabiyo. Maxaa dhacday marka? Qabiilka markaanaan lasii galin, qofka meeshuu kasoo jeedaa la ogaadaa. Waxaa ila soo xiriiray wiil oo Soomaaliyeed oo Baadiyo loo yaqaano, oon qaraabo nahaybo dhanka haddii la fiiriyo. Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, isagana waa reer Hiiraan. Hadii lasii sheegay qabiil, maadaama aan qabiil ka hadlayno, waa Xawaadle. Anaa wax lama qarinayo meeshaa mogta. Wuxuu ugu yidhi gabadhaas aad aragtay oo Saara la dhahaya waaba Xawaadleba. Haye, weliba waa jufada loo yaqaana Ibraahim Ciise. Haye, waa la yaqaanaa hebel waayoba dhaha, weliba aabaheed sidaan u malaynaayo. Ma raba inaan hadda hebelka magaciisa sheego. Hebel waayo dhaha hebelkaas, maxaa yeelay xilligaa ay sheekada sheegayso iyo waqtigaas ay meesha deganeed 70-meeyadii late waa meeshaas ku day. Weliba waa nin reer Buulo Burte ah oo dhah.
Waxaan helay information. Dhibka jira waxaa waa see lagu gaarsiinaa Saara kumanaan kun, boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ah iskala hadlaayaan. Qof waa iska kaftamaa, qof wuxuu leeyahay Soomaali adaabe soo dhawaa. Waa dadkeena waa iska fiican, iska qalbi fiican. Maxaa sameeyey? Waxaan ku xisaabtamay. Marka wuxuu yidhi la xiriir, waa la haayaa dadkeeda, waana annagoo dhah. Aniga maadaama aan xitaa isku qabiilnaha, waxaan is dhahaa qofta qaraababa noqoteen. Waan la xiriiray, laakiinse dabcan jawaab ma laha. Comment waxaas dhan jawaab ma laha. TikToka waa xisaabtamay. Meeshaan la yidhahda TikTok, maxay tahay, LinkedInka oo badanaa professionalska ay galaan, qofka professionkiisa wixiisaa loo jeeda, aan message uga diray. November u diray, adiga 27-keeda meelahaas aan message u diray. December, adiga isbuuc 2 isbuuc kadib waa iisoo jawaabtay. Waxay ugu tiri, si weliba hadal dheeraan u diray oon leeyahay noocaas noocaasa u maleeyaa, macluumaadaan kuu haayaa, bal ila soo xiriir. Waana ogahayaan dhahay in meeshaas dad badan kula soo xiriirayaan, laakiinse aad ka shakinaysid. Waaba igu tiri inay scam yihiin kalama ogeetid. Way ila soo xiriirtay. Calaa ayati xaal, long story short, ninkii markaan raadinay, aan wax isba bardhignay, ninkii moos micnaha moos noqo ma noqon doono, laakiinse reer Buuloburte markuu yahay macluumaad aa helay. Waxaa la xiriiray nin kale oo la yidhaahdo Doctor Caraale ama Doctor Xuutaan loo yaqaano, asagana PhD Maraykanka ka qaatay oo meelahaas kasoo jeeda, asagana isku zip code aniga nahay. Wuu joogayba xilliyadaas kadib uu yimid oo ka dambeeya si raacida ka dambeeya, laakiinse wuu ka warhayaa dadka, wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkaas iyo weliba nin kaloo roommatekiisa ah, laba nin mar hadda sawiradooda idin tusi doono, oo yidhi labadaas nin midkood ayuu yahay gabadha aabaheed. Fiiriya, labadaas nin midkood waaba aad uu noogu soo dhaweeyey. Marka laakiin labada wuxuu yidhi mid waxaa waaye waa reer Buulo Burta labadoodaba, laakiin mid waa Xawaadle, midna waa Majeerteen, weliba Cumar Maxamuud qolyahaas la yidhaahdo, jufadaas hoos ka siiya. Waxaa jiro nin saaxiiba aan nahay oo Cabdifataax la dhaho Mara Yare, oo asaga ah encyclopedia Soomaali dhan ma aha, asaga Majeerteen waa Cumar Maxamuud, laakiinse qof kastoo Soomaali uu yaqaana almost aqrki aniga amase wuu heli karaa. Ninkii aan la xiriiray aniga encyclopediada ahay, muddo ma aqaan dhowr beri ah wuu soo helay. Wuxuu yidhi ninka kale mid waaba naqaanaa, midkii kale oo Majeerteenka asaa soo helay, weliba wuu nool yahay. Ka kale Allah u naxariisto, wuu dhintay. Kale oo gabadha aabaheed noqon doono wuu nool yahay. Maxay ahaatay? Wuxuu yidhi dalka uu ka maqan yahay, waana Americanba, American citizen waa, wuu ka maqan yahay dalka, Africa iyo Kenya meelahaas ku maqan yahay, waa soo noqonaa. Ada calaa ay xaal waa la isla xiriiray, wixii way iskeeneen. Marka Saarana hadallay soo maqashay, dad kale oo DNA is match gareeyeen, wixii yaa isku soo dhadhawaaday. Waana loo soo sheegay inay tahay Majeerteen. Ayada xitaa way ogtahay MJ ahay dhah. Yarkii kale marka ninkii kale dhinaca loo bixiyey. Marka sheekadii waa lasii pursue gareeyey. Ugu dambeyn anigaa Minnesota tagay, saaxiibadiisaan la kulmay oo aabaheedka saxda ah. Saaxiibadiis dhan waa xaqiijiyeen. Qaar badan oo reer Buulo Burde ah, qabaa'ilo kala duwan Soomaali ah, kulli waa wada xaqiijiyeen. Qaar waxaa ku jira Carab ah, Carabta Soomaalida, qaar waxaa ku jiro nooc kasto, dhinac kasto, Abgaal, everything aa ku jiro. Waa la wada xaqiijiyey. Ugu dambeyntii Saara iyo aabaheed way is heleen, waxayna soo gelisay videoga aan idin tusi doono, ayadii mission accomplished oo heshay aabaheed. Waxaan rabaa inaad ku dhammaysatid videogaas Saaro faraxsan oo aabaheed heshay. Oona hadda maanta isla hadlaynay, waxay ii sheegtay Saare inay aad ugu faraxsan tahay inay aabaheed heshay, ayna imaan doonto summerkan Minnesota. Marka qof Soomaali oo haddaad aragtid gabadhaas, si fiican usoo dhaweey. Weliba Saare waxay ku fiican tahay, ku ammaananta, maalintay ogaatay inay Soomaali tahay, ilaa ayadoona aabaheed helin ee waxay bilowday inay af Soomaaliga barato, ee waxay bilowday, waa macalimad, waa coach, waa basketball, wax kale waxay samaysaa, ii sheeg, volleyball ay samaysaa. Waxay isku dayday inay Soomaali baratay. Difaacidda maalintiiba dagaalaan ku jirnayba horey ka gashay, dhiiggaas a kicinayo. Saare haddaa aragtiin soo dhaweeya. Haddaa meeshaas aragtiin hadda ilaa 35,000 oo qofoodaa follow garayso, ku wada yaaca. Waa gabar dadkeeda jecel.
Many of you may or may not know, I have never met my dad. I never knew my dad, any of that kind of thing. So I went on TikTok, and let me tell you, people showed up. You guys, I have 35,000 followers. The power of social media is super real. Timeline is this: November, I made a video. December, took a DNA test. January, I discovered his identity. February, I got to meet him in person. So
Marka waa kaasaa Saare oo heshay ciddeedii nasiib. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo inta qofooda ka qayb qaadatay arrintan, gaar ahaan Baadiyo uu ahaa qofkii igu soo horreeyay ila soo xiriira oo arrintan kow igu dhaliyay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkii Cabdifitaax Maroyare oo runtii aad u dadaalay. Sidoo kale Doctor Caraale ama Xuutaan, Dad badanaa laga yaabaa inaa hilmaamayo, laakiinse dad fara badan ayaa ka qayb qaatay oo meelo kala duwan ah. Sida ayada ii sheegtayna, inta aniga aan u sheegayo in kasii badanna dad kale u sheegayo. So waxaan sheeko oo aniga shakhsiyan u leeyahay ma aha. Sheekadan waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay. Qabiilkani haddii si saxa loo adeegsado, faa'iidadaas ayaa laga heli karaa. Waa idin salaamay.